بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan saakay oo taariikhdu islaamku ay tahay 22-kii bisha Jumaada Thaani, sanadkii 1444 ee hijriyada, kuna beegan 15-ka bisha Janawari 2023-da, halkan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Taalibiin ee fiqhiga islaamka ka mid ah, gaar ahaan madhabka Shaaficiyada. Minhaaju Taalibiin culummadu markay bilaabayaan hordhac badan ayay ka bixiyaan, laakiin hadda anagu matniga ayaan hore u gelaynaa. Waa kitaab dhinac markii loo eego lasoo gaabiyey, dhan kalena kutubada waaweyn ku jira. Waxaana qoray kitaabkaas imaamka la yidhaha Imaamu Nawawi, Abi Zakariya Muxyidiin binu Yaxya binu Sharaf. Taariikhda iyo waxa dhan ku dheeraamayna, mar dhanaan ka sheekey doonaa hordhac madhabka Shaaficiyada, laakiin kitaabkaas minhaajka ah ayaan bilaabeynaa. Ilaahay hanagu anfaco, kuwii ka faa'iideystana Allah naga dhigo. Kitaabka si kooban ayaan u duubi doonaa, qaacido iyo war badan midna ma geli doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh oo nicmooyinka aan kala go' lahayn oo la tiri karin oo dhan uuna siiyey ayuu ku mahadsan yahay. Allihii Albari ee baariga ahaa oo muxsinka ahaa oo iska kaana siinayey, allihii Aljawaadi ee deeqsiga ahaa oo deeqda badnaa, alladii allahaasoo jallad ay weynaatay nicamuhu nicmooyinkiisa, ama ay incaamuhu nicmayntiisa asagu makhluuqa uu u nicmeeyo, can il ixsaa'i koobid ay ka weynaatay, bil acdaadi tirooyin lagu koobo, tira koob ay nicmooyinka alle ka weynaadeen, wax la koobi kara ma ahan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Allihii Almaani ku tafadulayay oo iska siinayey oo qofka mudan iyo qofka mudnaynba ku tafadulayay, bilutfi karsiin daacada la karsiiyo, bilutfi karsiin iyo towfiiq daacadii la iskarsiiyo, iyo wal irshaadi hanuunin wadadii saxdaheed lagu hago. Allihii Alhaadii hanuuninayay oo hagayay, ilaa sabiili arashaadi hanuunka wadadiisa ku hagayay. Allihii Almuwafiqi waafajinayay litafaquhi fahmitaan fi diini diinta la fahmo, man dad waafajinayay latafa bihi khayr uu la doonay. Dadka ilaahay uu khayrka uu la doonay ayuu diinta waafajiyaa, oo wakhtaarahu uu doortay, oo min alcibaadi addoomaha ka mid a. Dadka ilaahay uu khayrka la doonay ee uu soo xushay ayuu ilaahay fahamka diinta waafajiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, oo nabigu yiri calayhi isalaatu wasalaam. Axmaduhu ilaahay ayaan ku mahdinayaa ablaqa xamdin, xamdi meesha ugu xeesha dheer, wa akmalahu kan ugu dhammaystiran, wa askaahu xamdi kan ugu hufan oo ugu nadiifsan oo ugu barakaya siyaado badan, wa ashmalahu xamda kan ugu kulminta badan, oo min xaysu lijmaalu ka wada si guud ee kala dhigdhig marka la yaraa cid ilaahay ku Mahdi karta sida asagu iskugu mahdiyey ma jirto, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu ilaahay ma ahane, allihii Alwaaxidu keligiisahaa, allihii Alghafaaru dembi dhaafka badnaa. Wa inii laghafaarun liman taaba wa aamana, ilahi u leeyahy. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamada nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, almustafaa ee lasoo xushay, ilaahay khalqiga uu ka soo xushay, almukhtaaru ee lasoo doorto caalamka dhan laga soo doortay. Sala allaahu ilaahay naxariis ha u kordhiyo, wasalama ilaahay nabadgelyo ha u siyaadiyo, caleyhi nabiga korkiisa, oo naxariistii iyo nabadgelyada ilaahay uu ku shubay nabiga dushiisa ayaan inuu usii badiyo codsanaynaa. Wazaadahu ilaahay nabiga ha u kordhiyo fadlan dheeraad iyo sharafan sharaf.
Ladayhi agtiisa ha uga kordhiyo, Alla agtiisa ha uga kordhiyo. Intaas waa hordhace. Amaa bacdu, intaas ka bacdi oo bisinka iyo xamdiga iyo shahaadateynka iyo maaragtay furfurashada iyo salliga nebiga ka bacdi, fa ina alishtigaala, mashquulidda, bilcilmi, cilmiga lagu mashquulo oo cilmiga barashadiisa iyo baristiisa iyo faafintiisa iyo ku dhaqmidiisa lagu mashquulaahi, min afdali daacaati, daacooyinka Ilaahay loola yimaado waxyaalaha ugu fiican ayuu ku jiraa, uu ka mid yahay. Wa awlaa wa min awlaa maa kii macnaha ama cibaadaad maada cibaadaad ku dhacaysa kan ugu fiican ayuu ka mid yahay, kuwa ugu fiican maagaasoo unfiqad lagu bixiyey fiihi kaas dhexdiisa nafaa'isul awqaati, waqtiyaalka kuwooda wan wanaagsan, yacni al awqaat nafiisa, waqtiyaasha wan wanaagsan. Awqaadda waxa shayga nafiiska waxaa la yhaha shayga aan bedel lahayn, waqtiguna bedel ma leh oo waxa weeye daqiiqadii ku dhaafto ma soo cesho kartid, waxaa ku bedelo kartid ma jirto. Marka awqaadda dhanaa loo jeeda, waqtiyada dhanba aa wada nafiisa, daqiiqad kasta oo aada haysatid waa nafiis, waa waqti wanaagsan. Marka waqtigaaga wanaagsan waxa aa ku bixisid oo u isticmaashid waxa weeye waxaa ugu fiican cilmiga, waxyaalaha ugu fiicana uu cilmigu ka mid yahay. Marka unfiqa waxaa loo isticmaalaa waqtiga markii wax fiican lagu bixiyo, haddii kalena waa khasira iyo waa uu khasaaray wey waqtiga markii si xun loo isticmaalo. Waqad akhara, waa ay badiyeenuu yihi Imaamu Nawawi, asxaabunaa, saaxiibadeenna, culummada aan saaxiibada nahay ee isku madhabka shaaficiyada iskula jirno. Saaxiibada asxaabtii hadda lagama wado rasuulka, wuxuu ka wada culummada aan saaxiibka ku wada nahay madhabka shaaficiyada. Waxay badiyeen, raximahum ullahu, Ilaahay ha u naxariistee, min atasniifi, sanifidda, ay ilmusanafaati, kitaabaha la sanifay ayay badiyeen, min almabsuutaati oo min tasniifi almabsuutaati, kutubta dheerdheeroo la sanifay ah, iyo walmukhtasaraati, kutubta lasoo gaagaabiyey oo la sanifay ah ayay badiyeen, waa badiyeen. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab lasoo gaabiyey kan ugu sugnaasha badanna oo maaragtay cilmi ahaan iyo nidaam ahaan kitaabka ugu xukunkiisu ugu sugan yahay oo warkiisu yar yahay, almuxararu, waa kii la tifatiray, kitaabka la tifatiray oo la shaandheeye weye kitaabka la almuxararu, muxarar kitaabka la weye, oo lilimaami, imaamka usugnaaday, Abilqaasim ahaa, alraaficiyi, Imaamu Raafici loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee, imaamkii ditaxqiiqaati, xaqiijinyaalka u saaxiibka ahaa oo sugayay masaa-isha adilada ku sugayay. Marka Abilqaasim ma la dhihi karaa qof, maadaama nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kunyadayda hala bixinina, magacayga la baxa? Warar badana aduu meeshaas ku jira, kuma dheeraanan. Imaamkaas marka taxqiiqaadka u saaxiibka ah kitaabkiisa ayaa kitaabaha mukhtasarka ugu sugnaasha badnaa. Hadda marka kitaabkani waa kitaabka Imaam Nawawi uu manhaajka kasoo gaabi doono. Marka ammaan uu ammaanaya muxarar waxaa leedaha baraacat listihlaalo, macnaha waa baraacat lmadxiyo, ammaanta uu ammaanaya muxarar manhaajkana ammaanay u tahay. Wa huwa muxarar kathiiru lfawaa'idi, faa'iidooyinkiisu kitaabay badan yihiin wey, waa kitaab aada iyo aad oo faa'iidooyin badan. Haye, cumdatun, waana tiir, fii taxqiiqi almadhabi, madhabka Imaamu Shaafici la xaqiijintiisa iyo la sugidiisa tiiruu u yahay, waa kitaab tiir u ah, muhim ah. Muctamadun, haddana la cuskanayo, lilmuftii, qofka muftiga ah oo masaa-isha jawaabaya, iyo wakayrihi, kan aan muftiga ahayn oo culummada kaleoo kutubtii maaragtay sanifaya ama waxbaraya, intaba waa muctamadu u yahy, waa kitaab loo cuskado, waa kitaab ay cuskadaan macnaha, oo min uliraqabaati, doonisyaalka kuwa u saaxiibka ah keyrkaas, dadka oo cilmiga doonaya oo cilmigii jecel oo khayrka inay dhex tiimbadaan jecel iyo diinta iyo barashadeeda iyo baristeeda iyo jawaabisteeda, kitaabkaasi wuxuu u yahay kitaab muctamada. Waqad iltazama, wuxuu isku waajibiyey, musanifuhu muxarar, imaamka sanifay oo Imaamu Raafic ah, wuxuu dusha saartoo ballan qaaday, raximahu llaahu, Ilaahay ha u naxariistee, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa kii inuu caddeeyo Saxaxahu uu saxiixay mucdamu lasxaabi, saaxiibada madhabka Shaaficiyada intooda badan waxa ay saxiixeen oo masaa-isha ay rajaxeen in uu caddeeyo ayuu uu ballan qaado, dusha saarto, isku waajibiyey, uu go-aansaday. Wawafaa, waana oofiyey Imaamu Raafici, bima ltazamahu, wixi uu isku waajibiyo, dusha uu saarto, ballan qaaday waa uu oofiyey uu leeyahay. Wixii asaga agtiisa aragtidiisa la rajaxnaa ayuu maaragtay u oofiyey. Marka macnaha meelo oo Imaam Nawawi uu dhanka kale rajixi doono ayaa jirta. Marka laakiin hadda wuxuu leey Imaamu Raafici agtiisa wixii ku xooga badnaa oo saxiixa ahaa uu ballan qaaday inuu qoro, waana oofiyey. Wa huwa waxaas Imaamu Raafici uu oofiyey oo uu qorayna min ahami almatluubaati, waxyaalaha la dalbayo oo culumta la dalbayo kuwa ugu muhiimsan, kuwooda muhiimkaahu ka mid yahay, aw ahamu lmatluubaati, ama kuwa la dalbayo kuwa ugu muhiimsanba weyba, masaa-isha la dalbayo kuwa ugu muhiimsan weeye. Maxaa yeelay qofka faqiiha agtiisa waxaa ugu muhiimsan masaa-isha yani muctamadka, masaa-isha khilaafiga kan muctamadka, muctamadkii uu sheegay. Oo waa yahay Imaamu Nawowiyow, hadiiba kitaabku saas uu yahay, maxaad u soo gaabisoo uga daba tagtay oo uga leexa weyd? Waa kan laakiin loo laabay hadalkaas. Fii xajmihi, muxarar qiradiisa waxaa ku sugan iyo jirmigiisa, yani kitaabka weynankiisa waxaa ku sugan, xajmigiisa kibarun, weynan ayaa ku sugan, kibarkaasoo yacjizu ay ka caajisayaan can xifdihi, korka in laga barto ay ka caajizayaan aktharu ahli alcasri, dadka waqtigan joogo, zamankan jooga intooda badani ay ka caajizayaan, ilaa bacda ahli lcinaayaati, dadka ahlulcinaayaadka ah oo Ilaahay uu siiye daryeelka gooniyo milicsado, fahmada dheeraadka Ilaahay uu siiye maahane, intooda kale dadka ahlu casriga ahi kitaabkaas xifdigiisa way ka caajisayaan. Oo dadka waqtigan joogaahi, wuxuu leeyahy Imaam Nawawi xilligiisuu ka hadlayaa, iyo waxa ka dambeeyaba kitaabkaas inay bartaan oo korka ka bartaan way ka caajisayaan intooda badan, marka laga reebo dad yar oo Ilaahay uu siiyey faham gooniya, faham dheeraada Ilaahay uu siiyo milicsaday. Fa ra'aytu, haddaba waxaan ra'yiyey, uu yihi, haddaan Imaamu Nawawi ahay, ikhtisaarahu, kitaabkaas in lasoo gaabiyo, soo gaabintiisa ayaan ra'yiyey. Oo intee la ekaynaysaa? Ma waa intee? Markaasuu wuxuu yihi fii naxwi nisfi xajmihi, muxarar jirmigiisa ama qiradiisa barkeed wax la eg, wax lamida, wax lamida. Marka lamidadaas wax yar ka dheeraada waa noqon kartaa, la egba waa noqon kartaa, wax yar ka yarna waa noqon kartaa. Liyashula, si uu u fududaado, xifduhu, kitaabkaas kor laga barashadiisa si uu u fududaado, dadkii baranayay si uu ugu fududaado kaas aan soo gaabiyo mukhtasarka korka in laga bartay u fududaado, maadaama dadka intoodii badnaa xilligan joogay aysan muxarar korka ka bara karin, kan bal inay korka ka bartaan aan usoo yaraynaya. Maca maa kii lala qabo adumuhu, maaga aan u dumayo, ilayhi, mukhtasarkan aan u dumayo, masaa-isha aan ku dari doono lala qabo in sha Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, oo min annafaa'isi, masaa'il wan wanaagsan ah, almustajaadaati ee la wanaagsado. Masaa'il kaloo dheeraadana waan ku dari doonaa huu leeyaho, kuma gaabsanayo inta muxarar ku taalla keliya inaan soo gaabiyo, masaa'il kaloo dheeraada ayaan kusii dari doonaa huu leeyahay. Haye, waayahay. Minhaa waxaa ka mid ah waxyaalahaas aan ku dari doono, masaa-isha aan ku dari doono waxaa ka mid ah attanbiihu, baraarujin, calaa quyuudin, qaydyaal la isku baraarujiyo, masaa'il waxyaala la qaydiyo, shardiyaala la isku baraarujiyo, fii bacdi almasaa'ili, masaa-isha qeyb ka mid ah la iskula baraarujiyo, masaa-ishaasoo ama quyuuddaasoo hiya iyadu maxduufaatun la jaray, min al asli, asalka oo muxarara laga jaray. Masaa'il aan lagu sheegin ama quyuud aan lagu sheegin muxarar ayaan sheegi doonaa. Qeyd waxaa la yidhaahdaa wixii loo keenay in masaa'il lagu jamciyo Ama wax meesha laga saaro ama dhacdo lagu caddeeyo. Marka wuxuu leeyahay masaa'il aan lagu sheegin muxarar ama maaragtay quyuud aan lagu sheegin muxarar ayaan rabaa inaan meeshaas ku baraarujiyo. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha nafaa'ista ahon ku dari doono mawaadicu taxqiiqu mawaadica, meelo in la xaqiijiyo, mawaadicdaasoo yasiiratun yar, taasoo dakarahaa Imaamu Raafici uu sheegay filmuxarari, kitaabkiisa muxararkaa dhexdiisa uu ku sheegay, calaa khilaafi lmukhtaari, sida la doortay filmadhabi, madhabka Imaamu Shaafici lagu doorto raajixa ah si ka duwan uu u sheegay. Oo wuxuu leeyahy masaa'il qaarkood Imaamu Raafici waa uu kitaabkiisa muxararka uu ku sheegay, isaga agtiisa raajixay ku ahayd, laakiin madhabka marka la eego waxa weeye waa raajix kuma ahan. Oo Imaam Nawawi masaa'ilu Imaam Raafici ku khilaafa ku jirto, adilada uu helayo kabacdi dibkiis darteeda ugu khilaafaya. Marka masaa-ishaas aan madhabka raajixa ku ahayn ee Imaamu Raafici uu sheegay, anigu sidii raajixa ahayd aan sheegaya oo ku khilaafi doona. Kamaa sataraha, sidaa arki doontid insha Allahu tacaala, waadixaatin xaalay tahay tii cadcad a arki doontid, ama kamaa sataraha, sidaa ogaa doontid insha Allahu tacaala, waadixaatin xaalay tahay tii cadcad, waadixaatin mid cadcadna a ku ogaa doontid. Ha masaa-ishaasna waa arki doontaa, waxyaalaha nafaa'ista ah oo aan ku darayo ayay ka mid tahay uu ku leeyahay. Wa minhaa waxaa ka mida masaa-isha nafaa'ista ah oon ku dari doono kitaabkan mukhtasarka ah ee aan ku oolin muxarar, waxaa ka mid uu leeyahay ibdaalu maa kii la bedelistiisa kaana ahaaday min alfaadihi maaga ama muxarar lafdiyadiisa xaalu ka ahaaday gariiban, masaa'il qariib ah, yacni erayo qariib ah, erayo waxa weeye uu adeegsaday Imaamu Raafici ee gariib ahaa oo fahamkoodu daqiiq yahay, kelimaadkaas aan bedelaya. Aw muuhiman, ama marka la fiiriyo moodsiinayey khilaafa sawaabi, sida toosan wax ka duwan. Oo markii la eego ayadoo masaa-ishaasi sida toosan ku socota ayaa haddana markii la eego cibaarada Imaamu Raafici uu isticmaalay ay waxay moodsiinaysaa sidii toosneed inaysa ahayn. Waa yahay, maxaan ku bedelayaa? Biawdaxa, mid ka cad ayaan ku bedelayaa. Oo waxa weeye shaygii qariibka ahaa waxaan ku bedelayaa wax ka cad. Wa akhsara, mid ka gaaban ayaana ku bedelayaa minhu, qariibkii ka gaaban, ama kii moodsiinayay khilaafa sawaabka, sida toosan wax ka duwan kii moodsiinayana wax ka gaaban ayaan, sida toosan wax ka duwan kii moodsiinayana wax ka gaabanaan ku bedeli doonaa. Bicibaaraatin, cibaarooyin aan ku bedeli doonaa, cibaaraadaasoo waadixaatin jaliyaatin, cadcad oo muuqata. Marka waxaa kaloo la dhihi karaa yani biawdaxa wa akhsara minhu, mid ka cad oo ka gaaban ayaan ku bedelayaa gariibkii, taasoo la dhihi karaa. Bicibaaraatin jaliyaatin, cibaarooyin ka cadcadna aan ku bedelayaa kii maaragtay ahaa muhiman khilaafa sawaabina, kaasaan la dhihi karaa. Waa yahay, wa minha waxaa ka mida masaa-isha nafiiska ah ee muxarar aan ku oolinoon la imaan doono oo kitaabkan ku dari doono bayaanu lqowleyni, labadii qowl oo la caddeeyo, walwajhayni, labadii wej oo la caddeeyo, waariiqayni, labadii dariiq oo la caddeeyo, wannasi, naskii oo la caddeeyo, wa maraatibi alkhilaafi, khilaafka martaboodihiisa oo la caddeeyo, fii jamiici alxaalaati, xaaladaha oo dhan, xaaladaha oo dhan ayaan, fii majmuuci alxaalaati, xaaladaha oo dhan ayaa cadday doona masaa-ishaasuu leeyahy. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi meeshaan waxyaalaha muxarar ka dheeraadka ah ee kitaabkan aan ku sheegi doono waxaa ka mid a inaan caddeeyo waxaa la yidhaha qowleyn ama aqwaal. Aqwaalsha aan caddaynaya maxay yihiin qowleynku? Waa hadaladii Imaamu Shaafici ee uu maaragtay qeybna ay ahaayeen kuwo xoog badan, kuwana ay ahaayeen kuwo laga xoog badan. Laba hadal ama ka badan ee Imaamu Shaafici leeyahay uu mid yahay kii qawiga ahaa oo xooga badnaa, midna uu yahay kii laga xooga badnaa. Labadaasba waan kala caddaynaya huu leeyahay, laakiin qaabka u kala caddaynaya wuu sheegi doonaa. Labada hadaloo Imaamu Shaafici ee kala xooga badan ee khilaafku ku jiro waa laba maada mid. Mathalan inuu yahay laba mas'alo iska soo horjeedo, la isku khilaafsan yahay, labaduba daliilkoodu xoog badan yahay, laakiin uu mid sii xoog badan yahay, kaas marka adhar uu ka cabiri doonaa, adhar uu ka cabiri doonaa kan sii xooga badan.
Kan kalena waxa weye waa qowl ka soo horjeeda, wa fii qowlin meesha u dhihi doona wey. Haddii labada mas'alo ay iskhilaafsan yihiin, labadoodu mid uu xoog daliil xoog badan haysa, midka kalena uu daciif yahana, ee labadoodu laba xoog leh oo mid sii xoog badan yahay aysa ahaynna, labada midna uu xoog badan yahay midna uu aada daciif u yahayna, wuxuu ka cabiri doonaa almashhuur. Waa noo imaan doontaa. Kaas waa halkaas. Wajhaynku maxay yihiin? Wajhaynku waxa weeye Imaamu Shaafici culummadii madhabkiisa raacsanaa oo asxaabta uu dhihi doono waa masaaisha ay ku kala duwan yihiin, masaaisha ay ku kala duwan yihiin wey. Masaaishaas marka ay ku kala duwan yihiin wajhayn leedahay. Sidii oo kale ayaguna marka laba masalo ama ka badan oo kala duwan ee labaduba adiladoodu xoog leeyihiin, laakiin mid uu sii xoog badan yahay, kan sii xooga badan asax uu ka cabiri doonaa, kan kalena waxa weeye waa wej iyo qiil yuu noqon doonaa. Haddii oo labada mas'alo kala duwan midi ay labadoodu ma xoog badna, oo macnaha laba xoog badan oo mid sii xoog badan tahay ma ahan, waa labo yacni midna uu aada daciif u yahay midna xoog badan yahay, oo imaamyadii madhabka shaaficiyada raacsanaa oo asxaabu imaam uu ka cabiri doono ay ku kala duwan yihiin, kan sii xooga badan saxiix uu dhihi doonaa, meesha kii kale asaxu ka dhahaya, kan kalena waa wej iyo qowl iyaa ka soo horjeeda. Aariiqeynku duruqdu waxa weeye Imaamu Shaafici madhabkiisa culammadii raacsana oo al asxaab uu Imaam Nawawi ka cabiri doono ayaa masaladii ay ka sheekeynayeen ee madhabka ay ku kala duwan yihiin, oo qola waxay leeyihiin mas'aladan qowla laba qowloo Imaamu Shaaficiya ku jirtay leeyihiin, qolana waxay leeyihiin maya, laba waja ku jirto asxaabtii ama culammadii shaaficiyadu leeyihiin, qolo kale waxay leeyihiin masaladan hal qowl bisa ku jira ama hal waja ku jira, qolo kale waxay leeyihiin masaladu tafsiila ku jira, qolo kale waxay leeyihiin khilaaf mutlaqa. Yani masaladaas qaabka madhabka ay looga soo rarayo ayay ku kala duwan yihiin. Masaladaas marka duruq ayaa la yidhaahdaa ama dariiqeyn ayana. Nasku waxa weeye waa wixii oo Imaamu Shaafici uu caddeeyey wey. Imaamu Shaafici uu caddeeyey wej daciifa ama qowl mukharaj wax la yidhaha ka hor imaan doona. Waxaa imaan doona marka saas wey masaaishan, taasaan ku soconayna marka. Wa minhaa waxaa ka mid uu yihi Imaam Nawawi masaaishan kitaabka ku dari doona bayaanu lqowleyni, labadii qowloo la caddeeyo. Haye, waa laba qowloo Imaamu Shaafici uu leeyahay ama aqwaalba. Walwajhayni, laba wej oo la caddeeyo, waa laba wej oo Imaamu Shaafici culummadii madhabkiisa raacsanaa ee Imaam Nawawi asxaab dhihi doono ay isku khilaafsan yihiin. Waariiqeyni, labadii wado in la caddeeyo, waa madhabka meesha aan ugu tegi doono madhab waxa la yihahdo, oo markay qaabkay madhabka u soo rarayaan ayay isku khilaafsan yihiin. Wanasi, naskii oo la caddeeyo, iyo wa maraatib alkhilaafi, khilaafka martabadaha uu kala leeyahay oo la caddeeyo, fi jamiici alxaalaati, fi majmuuci alxaalaati, xaaladaha markii la isku duuduubo. Faxaythu meeshii aquulu aan idhaahdo fil adhari, haddaa iga maqashay anoo leh al adhar aw ilmashhuuri, sida mashhuurka haddaad maqashay anoo isticmaalayo, fa min alqowleyni, labadii qowl ayuu ka ahaaday. Fa muraadii bihi, waxaan uga jeedaa min alqowleyni, labadii qowl ka ahaado Imaamu Shaafici, aw ilaqwaali, aqwaashii. Haye, waa taan kala sharaxnay. Wuxuu yidhi fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog bato, aqwaal iyo qowleynkaba Imaamu Shaafici bis wey labaduba masalada xoog badan tan laga xoog badan yahaba. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog leeyahy, oo waxa weeye labada mas'alaba waa laba mas'alo xoog leh, laakiin midaa sii xoog badan oo adiladooda midaa sii xoog badan. Hadday saas dhacdo, qultu waxaan leeyahay aladharu, kii muuqashada badnaa, min muqaabilihi, kan ka soo horjeeda ka xooga muuqashada badnaa, waa ka sii daliilku xoog badan yahay, laakiin ka kalena masale cayaaraysa maaha. Wailaa haddii khilaafku uusa xoog lahayn oo waa masale xoog badan iyo masale aada daciif u ah oo daliilkeedu daciif yahay, falmashhuuru faqawlii famaquulii, aniga hadalkaygu almashhuuru wey waxaan dhihi doonaa. Waxaythu aquulu, marka aan iraahdo al asaxu, kii saxiixnimadka badnaa, aw isaxiixu, kii saxiixa ahaa, fa min alwajhayni, labadii wej ayuu ka ahaaday, aw il awjuhi, wejhiyaalkii badnaa uu ka ahaado. Imaamu Shaafici culammadii madhabkiisa raacsaneed ayaa ku kala duwan markaas mas'alada aaraa'dooda ku kala duwan waayahay. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafka hadduu xoog badan yahay, masaaishaas Imaamu Shaafici culammadii madhabkiisa raacsaneed ay ku kala duwan yihiin, khilaafkeedu hadduu xoog leeyahay, macnaha Laba mas'alo labaduba xoog badan yihiin weye, laakiin midaa sidii sii xoog badan. Faqultu waxaan leeyahay alasaxu, alasaxu kan saxiixnimadka badan. Waa laba masalo xoog badan, laakiin midaa sii saxiixnimad badan. Wa ilaa khilaafka hadduusa xoog lahayn oo labada masalo mida aada u daciifa, midnaba masalo xoog leh, ha fasaxiixu saxiix weeye kii fiyooba, kan kalena waa wax daciifu eber. Waxaythu aquulu markii aan iraahdo almadhabu, madhab haddaan iraahdo, cala almadhabi uu dhihi doono maalan, haddaan iraahdo madhabna, fa min adariiqayni labadii dariiqa uga wada ka wada huu yiri, aw duruqi dariiqyaalkii badnaa. Waa masale oo aimada madhabka shaaficiyadu ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay uga sheekeynayaan madhabkii, oo qola leeyihiin macnaha qowleyna ku jira ama wajhayn, saasa la isku haystaa. Waxaythu aquulu markaan iraahdo annasu naskii cala nasi, cala nasi markaan iraahdo maalan ba, fahuwa nasu shaaficiyi, imaamu shaafici wixii uu caddeeyey wey raximahu llahu, oo hadda naskii qur-aanka ama xadiidka laga wado lagama wado, macnaha mas'ale oo imaamu shaafici uu caddeeyey wey. Ha wayakuunu hunaaka halkaasna waxaa ahaa doona wajhun weji daciifun ee taag daran, oo masale aad u daciif oo asxaabu shaafici ay leeyihiin, aw qowlun ama qowl mukharajun lasoo saaray. Waa qowlka mukharajka, waa masale oo mulafaqo oo laba masalo oo la isku takhriijiyey, hadda ma galayno warkeeda, baabulcidde iyo baabuljinaayaad iyo ku imaan doonaa kuwa masaa'il saasa. Waxaythu aquulu markii aan idhaahdo aljadiidu kii cusbaana, falqadiimu qadiimkii kii hore ayaa khilaafuhu khilaafkiisa. Masaaisha qadiim iyo jadiidku waxa weeye waa imaamu shaafici Ciraaq xilliguu joogay wuxuu uu qoray ama iftooday iyo masaa-ishaas qadiim loo isticmaalaa. Wixii Masar markuu joogay uu qoray ama uu iftooday iyo wixii ka dambeeyna jadiida la yirahdo, oo masaa'il badan oo qeybtii hore ayuu ka noqday. Marka jadiidkii cusbaa weeye. Mar kastana jadiidkii qadiimka waxaa xoog badan jadiidka xoog badan, ilaa 20 mas'alo ma ahane, 20 masalo ma ahane, ilaa 20 masalo, masaa'il ku dhow ma ahane, inta kale jadiidka ayaa xoog badan. Marka jadiidku waa wixii uu ka noqday wixii hore, ee masaa'il badan oo qadiimkii oo imaam shaafici uusan ka noqona jirta, kuwaas waa sidoodii. Waayahay, marka wuxuu yihi waxaytu aquulu markaan ihahdo aljadiidu cala aljadiidi mathalan haddaan ihahdo aljadiidu kii cusbaa, falqadiimu kii hore, madhabkii hore imaam shaafici ciraaqi uu ku qoray ama ku iftooda khilaafuhu kasoo horjeeda, aw ilqadiimu haddaan ihahdo kii horena, aw fii qowlin qadiimin hadal qadiima haddaan ihahdo qowl qadiimana, faljadiidu kii cusba oo Masar iyo wixii waqtigeedii uu qoray ama uu iftooday xilligii Masar ayaa khilaafuhu kasoo horjeeda. Waxaytu aquulu markii aan iraahdo waqiila kadaa sidaasaa la yiri, fahuwa wajhun waa wej daciifun daciifa, oo macnaha culumadii shaaficiyada midkaas daciifkaale imaam shaafici male. Wasaxiixu saxiix aw il asaxu kii xooga badnaa ayaa khilaafuhu kana soo horjeeda. Annaga u noqonayna sida ay yihiin labadaas masalo, oo dhankii maaragtay hadday labadoodu xoog leeyihiin mid sii xoog badan yahay iyo warkii aan soo. Waxaytu aquulu markii aan iraahdo, haddii aan iraahdo wa fii qowlin qowl, wa fii qowlin qowl waxaa ku sugnaa kadaa sidaas, faraajixu raajixi ayaa khilaafuhu khilaafkiisa ah. Raajixna waa nagii soo marnay oo adhar iyo maaragtay mashhuuriyo, maadaama qowlka uu imaam shaafici leeyahay adhar iyo mashhuuriyo uu noqon doonaa raajix. Ha wa minhaa waxaa ka mida masaa-isha aan ku kordhinayo oo nafaaista kitaabkan mukhtasarka ah, masaa'ilu masaa'il ayaa ka mida, masaa-ishaasoo nafiisatun wanaagsan, masaa-ishaasoo adumuhaa aan u dumi doono ileyhi mukhtasarka aan u dumi doono ku dari doono, masaa-ishaasoo yanbagii ay fiican tahay anlaa yukhla alkitaabu kitaabka inaan laga khaali yeelin minha masaa-ishaas. Masaa'il kaloo iska dheeraada oo aan ciladihii aan soo sheegay aysa jirin ayaa ku jiri doonta. Wa aquulu waxaan dhihi doonaa fiiha fii awaliha masaa-ishaas iska dheeraadka ah ee aan ahayn kuwii horeo kale, kuwii hore sababaha ugu daruu sheegaye, waxaan bilowgeeda dhihi doonaa qultu. Wa fii aakhirihaa masaa-ishaas dhammaadkeedana waxaan dhihi doonaa wallaahu aclamu aan dhihi doonaa, wallahu aclam aan dhihi doonaa. Ha waana haaliban wey sida badan inuusan dhihina dhici karta. Wamaa wajadtahu wixii aada heshay niyahow ardayahow qofkii oo kitaabkan fiirinayow oo dhanow, oo min ziyaadati lafdatin kelimad dheeraada, ha Iyo wanaxwihaa wixii lamida kelimad calaa maa kii ka dheeraada fi lmuxarari muxarar ku sugan. Muxarar kitaabka Imaamu Raafici wuxu uu ku qoray wax ka dheeraada, kelmad dheeraada iyo wixii la mid haddaa aragtid iyo jumlo iyo, factamidhaa cusko. Falaa budda minhaa, lagama maarme, waa waxaan laga maarmin, iskama keenin meesha, muhiim weeye. Wakadaa waxaa lamida maa wajadtahu waxaad heshay oo min aladkaari adkaar ah, ducooyinkii soo arooray, mukhaalifan xaaliyo kii ka duwan dikrigaasi limaa fi lmuxarari, muxarar wuxuu ku sugnaa, ducadii muxarar ku sugneed duco ka duwan haddii aad aragtid minhaajka ku aragtid, ayadana cusko. Iyo wakayrihi, muxarar keyrkiis wuxuu ku sugnaa oo min kutubi lfiqhi, fiqhiga kutubtiisa ah, ducooyinka kutubta fiqhiga ku qoran ha kuwo ka duwan haddaa ku aragtid minhaajka cusko. Maxaa yeelay factamidhu, hadalkaas cusko, fa inii anigu xaqaqtuhu waan soo xaqiijiyo, waa sugay maagaas min kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisan ka soo xaqiijiyey, kutubtii almuctamadati la cuskanayay. Wuxuu leeyahay ducooyinkaas kuma khilaafin kuwii kutubta fiqiga ku yaalay, bilaash uguma khilaafin ee waa soo hubiyey inay kuwaani xoog badan yihiin, kuwaas marka cusku yiri. Waqad uqadimu ina meeshan warar badana ku jiraya, tusaalayaal iyo, laakiin ma rabna gogasha inaan waqtiga iskaga dhamayno, waa kitaabkan ugu tegi doona waxaasoo dhan. Waqad uqadimu inaan hormariya ayaa dhici karta bacda masaa'ili lfasli, fasal masaa-ishiisa qeyb ka mida inaan hormariyaa dhici karta, limunaasabatin munaasabad keentay darteed inaan u hormariyaa dhici karta, aw ikhtisaarin soo gaabsi inaan u hormariyaa dhici karta. Meelo badan tusaalayaal badanaa jira, laakiin warkaan nooga kitaabkan gogashaa naga dheeraanaysa haddaan ku dheeraano. Markaan tagnaa insha Allah haddii Allahna karsii sheegi doona. Wa rubamaa waxaa dhici karta qadamtu inaan hormariyo faslan, fasal dhan inaan hormariyey ayaa dhici karta, lilmunaasabati munaasaba darteed fasal dhanba inaan soo hormariyey ayaa dhici kartuu yiri, sida baabulixsaar iyo baabulfawaad iyo uu dhihi doono meeshaas. Wa arju waxaan rajaynayaa, marka maxaan u soo hormariyay fasalka? Lilmunaasabati munaasaba. Awal masaaisha waxaan u soo hormariyay ahayd limunaasabatin aw ikhtisaarin, soo gaabsi ahayd tan. Marka lilmunaasabati munaasaba inaan hormariyaa dhici karta. Wa arjuu waxaan rajaynayaa in tama hadduu dhammaystiro haadaa kan almukhtasaru la soo gaabiyey an yakuuna inuu noqdo fii macna sharxi, sharax wax lamida. Sharax maahan, waxa weeye sharaxu ziyaado iyo daliil iyo cilo ayuu u baahan yahay, laakiin wax sharax lamida inuu u noqdo muxarar, lilmuxarari muxarar la sharxo aan rajaynaya, muxarar sharxiisa wax lamida inuu noqdo aan rajaynaya. Maxaa yeelay fa inii anigu laa axdifu ma jari doono minhu muxarar xaggiisa shay-an, waxba kama jari doono shaygaasoo min alaxkaami axkaamtiya aslan gebi ahaanba waxba axkaamta kama jari doono, ama aslan shay asalah oo muhima kama jari doono. Waxyaala aduu warar badana ku jira, kuma dheeraanina, gogosha waa sheegnay. Walaa min alkhilaafi, khilaafkana kama jari doono masaa-isha khilaafiga ah, walow kaana haba ahaado khilaafkii waahiyan mid daciifa oo taag darane, waxa weeye asagana waxba kama jari doono. Marka sida uu Imaam Nawawi rabo wey sidaas inay dhacdo waa dhici kartaa inuu marmar ka tago, laakiin bini aadam wey, laakiin sida aan rabo waa saasuu leeyahay. Maca maa kii lala qabo yiri ashartu aan farta ku soo fiiqa ileyh kaas oo min annafaa'isi masaa-isha waa wanaagsaneed oon ku dari doono. Ha marka wuxuu yidhi anigoon wixiisii ka tegi doonin iyo masaa-isha nafaa'iska aheedoo faraha badneed oon ku dari doono, markii la isku eego sharax camala kitaabka noqonaya. Waqad sharactu waxaan kaloo gudagalay fii jamci juz'in juz la kulmintiis, juskaasoo latiifin fudud, juskaasoo calaa suurati sharxi sharax muuqaalkiisa leh. Sharax maahan oo daliil iyo maana gelin, laakiin muuqaalkiisuu leeyahay. Lidaqaa'iqi hada almukhtasari, mukhtasarkan masaa-ishiisa qarqarsoon ayuu maaragtay sharxaya. Ha daqaa'iq lminhaaj le waa sharax yar wey, aad u yari, sada PDF asagoo meelo kasta ku jira. Haye mukhtasarkan masaa-ishiisa qarqarsoon ayaa maaragtay ku sharxaya. Wa maqsuudii ujeedkayga bihi bi hada aljuzi juskan waxa aan oga jeedaahi atanbiihu, juskan yarka kitaabkan waxaan oga jeedaa atanbiihu baraarujin cala alxikmati, xikmadii iyo sababkii la isku baraarujiyo, filcuduuli leexashada dhexdeedana la iskula baraarujiyo, can cibaarati almuxarari, kitaabka leeraa muxarar cibaaradiisii iyo alfaadiisii waxaan uga leexday.
Sababta aan uga leexday cibaarada muxarar oo aana u isticmaalin ayaa badanaa laiskula baraarujinaya, hu yiri juskan yarkaa. Iyo wa fii ilxaaqi qeydin, qeyd iyo shardi la haleeshiintiisa, qeyd la haleeshiintiisa ayaan la iskula baraarujinaya. Qeydku waa anagii soo marnay, maa jia lijamcin aw mancin aw libayaan alwaaqic, waa anagii soo marnay. Qeyd oo la haleeshiya la iskula baraarujinaya, wax masale lagu qayda meel, aw xarfin, xaraf la haleeshiintiisa ayaa la iskula baraarujinayaa, waa sida xaqu xadiidka ducadii ku jirta, iyo aw shardin, shardi la haleeshiintiisa ayaa la iskula baraarujinaya, lilmas'alati, masaladii la haleeshiiyo, iyo wanaxwi dhalika, arrinkaas wixii la mid ah, arrinkaas wixii la mid ah ayaan u qoray inaan iskula ku baraarujiyo, aan juskaas yarka u qoru leeyahay. Wa akharu dhalika, arrinkaas inta ugu badan oo juskaas waxa ku yaalla inta ugu badanna, min adaruuriyaati, waxyaalihii daruuriga ahaa ayay ka mid tahay, alatii daruuriyaadaasoo laabudda minha, aan laga maarmin. Inta badan waa daruuriyuu leeyahay, laakiin inaan waxaan daruuri ahayn ku sheegaa dhici karta, saas ka dhiganta maadaama akthar uu yiri. Wa cala Allahi, ilaahay korkiisa, allihii alkariimi wanaagsanayoo deeqsiga ahaa, ayaa ictimaadii cuskashadaydu ahaaday. Ilahay baan cuskanaya. Wa ileyhi, alla intii ka ah ayaa tafwiidii, aniga bandhigaygu ahaaday, iyo wastinaadii, aniga tiirsankayga. Ilaahay baan arrimahayga dhan u bandhiganayaa, asagaan isku tiirinaya o cuskanayaa. Wa as'aluhu, ilaahay waxaan weydiisanayaa, an nafca, inuu ku anfaco, bihi kitaabkan, lii aniga inuu ugu anfaco, adduunyada iyo aakhiraba ugu anfaco uu leeyahay sheikhu. Annagana Allah nagu anface, walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta dhammaantoodna ilahay inuu ku anfacuu leeyahay. Wa ridwaanahu, raalli ahaashihiisana waa weydiisanaya alle raalli ahaashihiisa, cani anaga uu iga cani aniga uu iga raali noqdo, wa can axibaa'i, dadkii aan jeclaana uu ka raali noqdo, iyo wa jamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantood uu ka raali noqdo uu Imaam Nawawi leeyahay. Annaguna intoo kalean ilaahay weydiisanaynaa, ilah nagu anfaco. Intaas ayaan muqadamadii kitaabka ku dhamaynay, si fudud ayaana u akrinaynay, sharax badan iyo war badan maana gelin. Intaas casharkeena ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.